Qodobada wararka ugu doorka roon. Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada ku xeeldheer culunta sharciyada ayaa waxaa guud ahaanba ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan sababihii kala duwanaaya Itoobiya ay ku weyday marinbiyoodka Badda Casa. Sidoo kale aqoon-yahanada dalkan Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen haddii si buuxda loo hirgeliyo qorshaha Itoobiya ay ku hirgelinayso horumarinta nucleerka ama tamarta dhanka nucleerka, in Itoobiya ay noqonayso mid xooggan dhinacyada kala duwan ee tiknolojiyadda iyo weliba saynisiga. Madaxweynaha Ukraine Mudane Zelensky ayaa waxa uu ku baaqay ama uu tilmaamay in haddii Maraykanka uu aqbalo qorshihiisa dhanka nabadda, uu si wada jira ama uu guud ahaanba ula yeelanayo wada shaqayn joogtaa. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada ayaa waxa ay tilmaameen in qorshaha waqti xaadirkan Itoobiya ay ku dooneyso inay hirgeliso tamarta ama guud ahaanba inay hirgeliso warshad dhanka nuclearka oo looga faa'iideysanayo dhanka nabadda ay tahay mid guud ahaanba kor u qaadayso howlaha kala duwan ee Itoobiya ay guud ahaanba ay ugu guda jirto in ay ku tallaabsato tallaabooyin wacan oo dhanka tiknolojiyadda iyo weliba sayniska. Haddaba daawadayaal, warbixin martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Beerfalato Diile Muuse waa haweeney deegaanka Canfarta ku nool oo beeraha ka shaqaysata. Beeraha ay noloshoodu ku tiirsan tahay waa kuwo roobka ku baxa oo mar walba ay roobka la sugaan. Waxaa kaloo dhibaato ku noqotay helitaanka iniyaha abuurka ee carrada dhulkaasi ku habboon ama la qabsan karta. Waxaa saameeyey isbeddelka cimilada. Kulaylka saa'idka noqday ayaa hoos u dhigay wax soo saarkii beerahaynu ka heli jiray. Hadda ka hor geed midhoodyada iyo geedgaabyada kala duwanaynu beeran jiray wax soo saar wanaagsan ayaa nooga soo gu'i jiray. Iminka biyo la'aanta jirta, bacrimin la'aanta iyo kartida wax soo saarka ee hoosaysa ayaa aad noo saamaysay. Wax soo saarkiina hoos ayuu u dhacay. Dhibaatadaasi waxaa kaloo la wadaaga oo si la mid a u saamaysaa beeraleyda ku nool gobollada Hararge ee deegaanka Oromiya. Roobyarida ayaa dhibaato keentay ayay leeyihiin beeraleyda gobolkaasi Hararge ku nool.
በ1 ሄክታር 8 ኩንታል የበለጠ ነው ያገኘነው።
Biyo la'aanta ayaa nagu hor istaagtay wax badan oonu samayn kari lahayn. Taasi dhibaato weyn ayaa nagu noqotay. Korontada googo'aysa waxay saamayn xun ku yeelan kartaa kartida mootarada biyaha soo jiida ee beerfalashada loo adeegsan karo. Waxaa kaloo ay saamaynaysaa howlaha kala duwan ee korontada lagu fulinayo. Haddii lagu guulaysto qorshaha Itoobiya ay dejisay ee tamarta nuclearka, waxaa lagu guulaysan karaa in dhibaatooyin kala duwan laga gudbo. Tigist Ababa oo magaalada Bunga ku nool waxay muddo 2 sana la rafaadsan tahay cudurka kansarka ee naasaha ku dhaca. Iminka waxay ku sugan tahay isbitaalka rifraalka ee Jimma si ay u hesho daryeel caafimaad oo sii wanaagsan.
ልመረመር ሄጄ እንደዚህ ነው ሲባል ማድር ሁሉ አልመሰለኝም።
Markaan baadhitaanka maray ee natiijada baadhitaanka la ii sheegay inuu cudurkaasi cudurka kansarka yahay, aad ayaan u naxay. Xataa maanan moodaynin inaan hal habeenoo dambe sii noolaan doono. Cudurkani waa mid cudurrada kale ka duwan, kharash badan ayuu u baahan yahay. Inta hal mar la daweeyo lagama bogsan karo. Markaan Bunga ka imanayo waxa ay saaran kharash badan oo dhinaca gaadiidka. Kharashka gaadiidkuna mar walba wuu kordhayaa. Barnaamijka nuclearka ee ujeeddada nabadgelyada loo adeegsanayo ee Itoobiya ku dhaqaaqday xal badan ayuu keeni karaa. Dhibaatooyin badan ayaa lagaga gudbi karaa. Cudurrada kala duwan ee sida kansarka oo kale waxaa lagu daweyn karaa shucaaca qalabkaasi ama habkaasi nuclearka lagu soo saarayo. Waxaa kaloo loo adeegsan karaa farsamooyin kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan xallintooda. Waxaa la filayaa in qorshayaashaasi dhinaca nuclearka Itoobiya ay qorshaysatay in xal badan ay keeni doonaan, khatar badanna ay u yeelan doonaan horumarka Itoobiya ay dadaalkiisa ku jirto.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ama waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee dalkan Itoobiya ay dadaalkooda sii xoojiyaan, gaar ahaan doorka iyo weliba kaalinta laxaad kale ay ku leeyihiin dhismaha midnimada qaran iyo weliba ilaalinta danaha qaran ee dalkan Itoobiya. Haddaba daawadayaal, Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobi doonaa.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka ayaa loogu baaqay in loo baahan yahay inay sii xoojiyaan arrinta midnimada qaran iyo weliba danaha qaran in la dhiso. Arrintaasi door weyn ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalku. Arrimahaasi hadday si weyn uga shaqeeyaan, wax badan ayay kusoo kordhinayaan. Qaybaha kala duwan ee aqoon-yahaminta kala duwan ayaa haddaba tilmaamay inay warbaahintu door weyn ku leedahay dhismaha midnimada qaran iyo weliba ilaalinta danaha qaranka, in ay warbaahintu qayb weyn oo laxaad leh ay ku leedahay.
አንድ ሀገር ውስጥ ብሔራዊ ጥቅሞችን እንደ ሀገር እንደ ሕዝብ
Dalka gudihiisa waa in laga abuuro arrinta dhammaan lagu mideynayo shacabka guud ahaan dalka iyo weliba danaha qaran ilaalintooda. Arrintaasi iyo weliba isfahanka guud ee qaran waxaa qayb weyn ka qaadanaya warbaahinta. Warbaahinta hadday si wanaagsan uga shaqayso arrintaasi, guul weyn ayaa laga gaadhaya. Shacabku midnimadooda iyo weliba isdhexgalkooda iyo weliba ilaalinta danaha qarankooda wax badan ayay ka fahmayaan. Arrintaasi guul weyn ayay horseedaysaa shacabka dalka. Guud ahaan xilligan waxaa la joogaa xilli islamarkaasina warbaahinta lagula dagaalamayo dhibaatooyin kala duwan ee caalamka oo dagaalka caalamkana lagu gelayo. Waa laga tegey xilligii hubka loo qaadan jiray oo loo baahan yahay inay dhinaca warbaahinta ay Itoobiya door weyn ka qaadato sidii ay amniga iyo nabadgelyada iyo weliba midnimada iyo ilaalinta danaha qaran ay kaga shaqayso.
የእኛ ስራ ነው ብዬ አስባለሁ። እንደ ዋነኛው መፍትሄ እኔ እናንተ ቁጭ የምናወራበት
Shaqada warbaahintu ayay muhiim ayay tahay. Iminka waxaa la joogaa xilli casri ah oo lama joogo xilli hubka la qaadanayo dagaal lagu gelayey, balse dagaalka dhinaca warbaahintu waa saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Aniga iyo adiguba wax weyn ayaanu ka qaban karaynaa. Taasi waxay u baahan tahay inaannu ka shaqayno oo aanu caalamka u soo bandhigno midnimada qaranka, danaheenna qaranka iyo weliba dhisitaanka jiritaanka dalkeenna iyo taariikhda anfacaga weyn ee aan leenahay iyo taariikhda warbaahinta ee aan leenahay. Itoobiya waa inay noqoto mid caalamka gaadha oo mar walba ka shaqaysa midnimada qaranka iyo weliba danaha dalka qaranka. Arrintaasi guul weyn ayay horseedaysaa dalka Itoobiya. Itoobiya waxaa loo baahan yahay inay warbaahinta kaga shaqaysato, kaga faa'iidaysato oo ay kula dagaalanto wixii dhibaato ah ee islamarkaasina sumcad darrada ku tilmaamaya dalka Itoobiya si looga hortegi lahaa. Waxaa qayb weyn ku leh warbaahinta. Warbaahintu waa inay noqoto warbaahin la dagaalamaysa arrimaha kala duwan ee foolxun ee laga sheegayo dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay wax weyn ka taraysa dhismaha dalka qaranka iyo weliba sidoo kale isku xidhka taariikhdii hore iyo taariikhda maanta jirta, in Itoobiya xadaarad weyn ay lahayd oo horumar weynna ay ku tallaabsanayso, iminkana heerka ay marayso waa mid u baahan in warbaahintu door weyn ay ka qaadato oo danaha qarankana si loo ilaalin lahaa wax badan laga sameeyo, isfahanka qaranna lagu dhiso dhinaca warbaahinta.
Xuska maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya waa mid guud ahaanba dhisaya isjacaylka iyo weliba midnimada dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, sidoo kalena meesha ka saaraya sheekooyinka kala duwan ee iyagu ku salaysan naceebka iyo weliba kala qaybinta ee muddooyinkii lasoo dhaafay la dhex dhigi jiray qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Sidaa waxaa tidhi afhayeenada golaha baarlamaanka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa. Afhayeenada golaha baarlamaanka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa, afhayeenad Buzina Kabadhe, oo maanta guud ahaanba ka hadashay munaasabadda lagu maamuusaya ama munaasabad si heer magaalo ah loogu maamuusaya xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, ayaa waxa ay tilmaamtay in maalintan ay tahay mid door lixaad leh ka qaadanaysa, muhiimna u ah dhismaha wadajirka iyo weliba midnimada qaran ee dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kalena door lixaad leh ka qaadanaysa sidii meesha looga saari lahaa sheekatabinada kala duwan ee iyagu ku salaysan nacaybka iyo weliba kala qaybqaybinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Si heer magaalo iyo weliba si heer deegaan ayaa waxaa siyaabo kala duwan ee hordhaca looga xusayaa guud ahaanba dalkan Itoobiya xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, oo si heer qaran loo xusi doono bishan Hidhaar 29-keeda. Qaybaha kala duwan ee wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa waqti xadirkan waxa ay guud ahaanba ay sii xoojinayaan wada shaqeynta kala duwan ee ku aadan sidii wadamadu ay iskaga kaashan lahaayeen qorshayaasha iyo weliba siyaasadaha kala duwan ee lagu horumarinayo bulshooyinka xoolo dhaqatada ee ku nool gobolkan Geeska Afrika. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xadirkan urur goboleedka IGAD uu wada dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo bulshooyinka xoolo dhaqatada, iyada oo la adeegsanayo kheyraadyada kala duwan ee dhanka xoolaha ee hodanka uu ku yahay ama hodanka ay ku yihiin bulshooyinka xoolo dhaqatada ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in isbedelada kala duwan ee heer gobol ama geyigan gobolka Geeska Afrika ee ku aadan maalgelinta iyo weliba horumarinta loo baahan yahay in qorshayaasha kala duwan ee horumarinta lagu saleeyo Bulshooyinka kala duwan ee xoolo dhaqatada ku nool gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo door lixaad leh ka qaadan karo horumarinta iyo weliba guud ahaanba isbedelada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Kulankan heer wasiir ka qabso guud ahaanba ay yeesheen wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan uu yahay mid wadamadu ay si qoto dheer uga wada xaajoodayaan dadaalada iyo weliba dardargelinta dadaalada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku aadan howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo bulshooyinka dhanka xoolo dhaqatada ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka socda howlaha kala duwan ee guud ahaanba muwaadiniinta ay ku qaadanayaan aqoonsiga qaranka ee dijitaalka, kaasoo faa'iidooyin ballaaran u leh muwaadin walbo dalkan Itoobiya, waana aqoonsi uu ku helayo xuquuqihiisa kala duwan ee aasaasiga ee uu u baahan yahay inuu helo ka muwaadin ahaan. Haddaba warbixintan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Waxaan rabaa inaan qaato national ID. Waxaana dhigtaa iskuulka Iftin Branch 2. Waxaa igu kalifay inaan qaato, dowladda ayaa soo martay, waxay tiri qof walba arday aa qaato national ID-ga, sidaa daraaddeed aan u qaadanaya. Okay. Waxaan oranayaa qof walba oo ku nool Etoobiya aa samaysto national ID-ga.
Halkan waxaan u imi inaan maanta samaysto national ID-ga oo ah kaarhka dhalashada Etoobiya, kaarhkaasoo muhiim u ah serviceka dowladnimada oo dhan. Qof kasta oo muwaadin waxaa loo baahanya inuu kaarhka qaato si howlaha dowladnimada ay ugu sahlanaadaan, una u muujiyo inuu yahay muwaadin u dhashay dalkan. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan kaarhka qaato. Maya, haddaan qaadanaya, markii igu horreysay weeye, haddaan safka ugu jira, insha Allah inaan hadda qaataan raba.
Marka adeegan muxuu soo kordhiyaa islee mustaqbalka iyo si guudba faa'iidada uu leeyahay?
Adeegan wuxuu soo kordhinayaa marka koowaad inuu qofka muwaadinnimadiisa muujiyo, marka labaadna serviceka dowladnimada qofka inuu u sahlanaado oo waxa uu noqdo identity uu ku maro meel kasta oo waxa la qofkani uu rabo inuu wax faa'iido leh uu ka qaato.
Maanta waxaan u imanay inaan qaadano national ID-ga. Faa'iido badan wuxuu leeyahay, maxay inay adeegii dowladda oo dhan, hadday baasboor noqoto, hadday dhanka adeegyada adeeg bixinta kale ay noqoto. Maanta xitaa waxaan soo kaxeeyey asxaabteyda si ay u qaataan. Marka aad baan uga faraxsanahay in aqoonsi dalka oo dhan uu ka sameyn yahay in la qaato. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan miyiga magaalaba.
Waxaan u imid ID cardka inaan qaato. Markaas wanaagsan bay shaqada u socotaa, naloo shaqaynayaa, si fiican baa naloo siiy, waanu ku faraxsanahay insha Allah. Muwaadinimada faa'iido badan bay leedahay ya, waayo dee qof walba dal buu leeyahay, dalkiisa ku faanaa, soo ma? Inoo kanaan leenahay inuu ku qaadanayno ID cardkiina muwaadin inaan tahay ayuu caddaynayaa. Marka hadda macluumaad badan baa meesha ku jira.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay dadaalada kala duwan ee lagu sii xoojinayo nabadgelyada magaalada Bahardar ee deegaanka Axmaarada in sidoo kale loo baahan yahay sii xoojinta howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee laga hirgelinaya magaaladaasi iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee lagu xalinayo nidaamyada kala duwan ee dhanka maamulka suuban ama dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiro dhanka maamulka suuban. Magaalada Bahardar waxaa ka qabsoomay kulan uu soo agaasimay xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Axmaarada. Kulankaasoo lagula wada xaajoonaya qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyagoo ka shaqeeya qeybta ama sektorka horumarinta magaalooyinka, waxaana ujeedadiisu ahaydaa sidii guud ahaanba shaqaalaha kala duwan loola yeelan lahaa kulamo kala duwan oo ku aadan howlaha dhanka waqti xaadirka ee dhanka arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo weliba arrimaha dhanka maamulka suuban iyo weliba doorka shaqaaluhu ay ku leeyihiin dardargelinta howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba lagu sugayo xafiisyada kala duwan ee bahda ama sektorka qaybta horumarinta magaalooyinka.
Haddaba daawadayaal, Itoobiya oo ah dal weyn oo fac weyn oo taariikh iyo weliba nidaamka dowladnimadiisa qadiimiga ay tahay mid fac weyn, lehna kheyraadyo kala duwan, kuna fadhiyo dhul ay baaxadiisu ballaaran tahay, lehna tiro shacab oo aada u tiro badan, sababtee ayuu ku noqday dal saboola? Warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
ኢትዮጵያ ለምን ድሃ ሆነች?
Itoobiya maxay sabool u noqotay? Isku dhacyada iyo dagaalada, dhaqanka shaqada ee hooseeya ama liita, isticmaalid la'aanta khayraadka badan ee Itoobiya hodanka ku tahay ayaa ka mid ah jawaabaha sababahaasi muujinaya. Laakiin iminka Itoobiya siday ku barwaaqoobi kartaa? Waa su'aal taagan. Su'aashani waa mid taagan oo u baahan in jiilka iminka jira uu ka jawaabo. Waxaa ka hadlaya Doctor Bakar Shaale oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tirakoobka Itoobiya.
ህዳሴ ግድባችን መጠናቀቅ አንዱን ቁጭታችንን
Horumarro waaweyn, go'aan dhiiraan leh, waxaannu ku guulaysanay inaannu dhammaystirno biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Marka jiilka iminka jira arrintaasi waa ku jawaabay. Arrintaasi laga xun yahay jiilku wuu ka jawaabay. Waxaannu ka baxnay oo manaantii jirtay oo waxaannu noqonnay isticmaalayaasha biyahooda. Arrinta kale ee noo harsan ee ka jawaabidda u baahan waa mid iyaduna tahay inuu jiil dadaal adag u galo una ka shaqeeyo. Waa Badda Cas. Waa hawsha guriga ee kale ee hadhsan ee noo taalla. Itoobiya waa waddan leh ilbaxnimo hore oo qadiimi ah, sida Laalibala iyo godka Sof Umar iyo farsamooyin kale oo kala duwan oo aad loola yaabi karo. Haddaba jiilka taagan oo si ka go'naansho sarraysa leh u dhaqaaqaya ayaa bilaabay in uu sameeyo dadaal sarreeya oo saboolnimada lagaga bixi karo. Waxaa loo baahan yahay in saboolnimada lagu jiro laga baxo iyadoo la adeegsanayo aqoonta, farsamooyinka iyo khayraadka badan ee dalku leeyahay. Waxaa kaloo ka hadlaya Doctor Fatxi Mahdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo nabadgelyada.
የአባይ ልጅ ውሃ ለምን ጠማው ሲል ስለ አባይ ስለ ውሃ ብቻ አይደለም ማውራት የተፈለገው።
Carruurta Abbaay maxay u oomeen marka la leeyahay, odhaahdaasi ma aha mid ku kooban biyaha keliya ama webiga Abbaay. Su'aashu waxay tahay, Itoobiya maxay sabool u noqotay? Maxaa saboolnimada loogu jiraa oonu dunida kale dib uga hadhnay? Annagoo khayraad iyo aqoontii loo baahnaa leh, maxay ku timid inaannu sabool noqonno oonu barwaaqada gaadhi weyno? Dowladda isku darku waa mid ku dhaqaaqday xallinta arrimahaas iyo kuwo kaloo la mid ah oo dhibaatooyinka jira lagaga bixi karo. Dowladda isku darku waxay soo jeedinaysaa oo si ciil xambaarsan ugaga hadlaysaa una soo jeedinaysaa su'aasha maxaanu sabool u noqonnay. Sababta su'aashaasi ka dambaysa ma aynan noqonin mid laga seexan karo, waa mid xanuun badan. Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
የኢትዮጵያ የሚያንገበግበው ምድረ ቀደምት መሆኗን እኛ ብቻ
Tan Itoobiya waxaa mid ciil badan leh ka dhigaysa iyadoo annagoo keliya ayna ahayn, xataa adduunka kalena uu aaminsan yahay inay tahay waddan qadiimi ah oo ilbaxnimo hore leh oo leh taariikh la taaban karo. Maxaa uu sabool u noqday? Itoobiya waa waddan qadiimi ah oo weyn oo dad badan leh, dhallinyaro badan ay ku nool yihiin. Waa waddan dadkiisu ay geesiyiin yihiin, ay dhiiran yihiin, ayna marnaba dib ugu guranaynin, oy wax walba iska difaaci karaan, wax walbana ay ku guulaysan karaan. Haddaba maxaa keenay inaannu sabool noqonno?
Abaalmarinta dhanka warbaahinta ee uu abaalmariyo urur goboleedka IGAD, taasoo guud ahaanba ku salaysan dadaalada kala duwan ee dhanka isbedelada cimilada dunida, ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba urur goboleedka IGAD uu qaban doono abaalmarintaasi loo qabanayo warfidyaenada bisha Hidhaar 20-keeda ilaa iyo 21-keeda, taasoo guud ahaanba lagu abaalmarinaya wariyaasha kala duwan ee iyagu doorka laxaad kale ka qaadatay warbixinada muhiimkana ka diyaariyey dadaalada kala duwan ee guud ahaanba doorka laxaad kale ka qaadanaya ka hortagga saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida. Munaasabadan ama sanadlaha ee lagu abaalmarinayo bahda warbaahinta ee guud ahaanba doorka laxaad kale ka qaadatay howlaha dhanka isbedelada cimilada dunida ee guud ahaanba gobolka Geeska Afrika oo ay iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo weliba urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa waqti xaadirkan la tilmaamay in ilaa haatan ay tirada isdiiwaan gelisay kana qaybgalaysa tartankaasi ay gaarayaan in ka badan 400 oo wariyaal ah, taasoo la tilmaamay in Itoobiya oo keliya ay iska diiwaangeliyeen wariyaal gaaraya 94 qofa. Wagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa ayaan u gudbeynaya. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu tilmaamay in uu si buuxda u aqbalayo sidii guud ahaanba ee u qabsoomi lahayd nooga shaqeynayo qorshaha dhanka nabadeynta ee waqti xaadirkan uu usoo gudbiyey Mareykanka.
Zelensky ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Kiev ay kulan kula yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka difaaca ee waddankaasi Maraykanka, kulankaas oo ah guud ahaanba iga wada xaajoonayeen qodobada kala duwan ee ku gadaaman ama ku qotoma qorshaha dhanka nabadeynta ee uu soo gudbiyey Maraykanka, kaasoo ah mid lagu joojinayo xaaladda dhanka dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in Ukraine iyo weliba Ruushka ama labada kooxeed ee ka kala socday Ukraine iyo weliba Ruushka ay si qoto dheer uga wada xaajoodeen sidii guud ahaanba loo taabagelin lahaa loona hirgelin lahaa qorshaha dhanka nabadda ee uu soo gudbiyey madaxweyne Donald Trump, waa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan dadaalada kala duwan ee Maraykanku ugu jiro inuu joojiyo colaadda Ukraine Ruushka ay tahay mid waqti xaadirkan Maraykanku uu dadaal ballaaran u galay, taasoo dhanka Ruushka ama taasoo dhanka Ukraine la tilmaamay in waqti xaadirkan ay guud ahaanba si buuxda u aqbalayaan in ay Maraykanku ay kala shaqeeyaan qorshihiisa dhanka nabadeynta ee guud ahaanba lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Mar labaad aan xasuusiyo qodobada wararka ugu doorka roona. Itoobiya oo dal fac weyn qadiimi ah ay nidaam guud ahaanba la tilmaamay in waqti xaadirkan ay ahayd dal leh badda cas sida ay ku weyday ayaa waxaa guud ahaanba sharciyan mid sharciga baalmarsan ku tilmaamay qaybaha kala duwan ee sharci yaqaanada dalkan Itoobiya. Horumarinta qorshaha nuclearka ee loo isticmaalayo dhanka nabadda ee Itoobiya waqti xaadirkan ay hirgelinaysa ayaa la tilmaamay inuu door lixaad leh ka qaadanayo howlaha kala duwan ee dhanka sayniska iyo weliba tiknoolajiyadda guud ahaanba dalkan Itoobiya. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu tilmaamay inuu guud ahaanba aqbalayo si buuxdana uga shaqeynayo sidii uu u qabsoomi lahaa qorshaha dhanka nabadeynta ee uu soo jeediyey Maraykanku. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ee dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.